Wax isweydiintu ma xumo. Isku day macalimadaada inaa weydiisid markay ku dhahdo lähihoitaja ma baran kartid ee hoiva-avustaja baro. Isku day macalimadaada inaa weydiisid maxay ku kala duwan yihiin, maxaan tan u baran waaya, tanna u baranayaa? Haddii ay hoiva-avustaja iyo lähihoitaja isku mid ay yihiin oo ay labadoodaba isku mid yihiin, sababta ay ku leeda tan ma baran kartid maxay tahay, ay ku leeda tan baro? Ayada su-aasha ku celi. Ayada isku day inaad su-aasha ku celisid. Markay ku tiraahdo ma baran kartid, maxaan u baran waaye, maxay ku kala duwan yihiin? Ase adiga ayaa dhehaysid, moogta, macalimadeydii waxay igu tiri hoiva-avustaja iyo lähihoitaja waa isku mid. Haddana isla ayadii ayaa waxay ku leedahay tan ma baran kartide tan baro. Ee hadday wixii isku mid yihiin, maxaan tan u baranayaa, tanna aan u baran weeyey? Waa su-aal u baahan inaa weydiisid. Ogaawna, go-aanka adiga ayuu gacantaada ku jiraa. Wax walbo way adag yihiin, laakiin wax walba waa la baran karaa haddii aad adiga go-aanka gaartid. Gacantaada ayuu ku jirtaa waxbarashadu, laakiin adiga ma ahan inuu qof kale kuu tilmaamo waxaad adiga baran kartid iyo waxaadan adiga baran karin. Laakiin adiga ayaa go-aankeeda iska leh waxaad adiga baran kartid iyo waxaadan baran karinin. Waa walaashiin Uma Mansuur. Videogan kusoo dhawaada.
Dhaqaaluhu waa kankii dhaxalkee. Dhaqaaluhu waa dhuntii lacagtee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Uma Mansuur. Soo dhawaada. Gabdhaha baayaal aad iyo aad u fara badan ayaa maalin walba ila soo xiriiro oo maaragtay ammattikouluga dhigto ama maaragtay rabaan in ay maaragtay ammattikoulu bartaan ama hadda baranayo ama diyaarinta ku jiro ama maaragtay sida valmistavada markii loo diyaarinayo ammattikouluga rab dhiganayo rabaan. Su-aalo aad iyo aad u fara badan ayaa la isoo weydiiyaa. Gabdho badan ayaa ila soo xiriiro. Inta ugu badan su-aalaha waxay iiga imaataa, sidaan ognahaba, Finland hadda waxaa lagu soo kordhiyey ma aragtay tutkinto ama ma aragtay shaqo oo ma aragtay dadka ku shaqaysan karaan oo la dhaho hoiva avustaja. Halkan ayaan idiin soo saarayaa warqadda ma aragtay aan kasoo qaaday Googlaha, hoiva avustaja. Horta waxaa muhiima inaa baratid macnaha ma aragtay oo ma aragtay uu eraga macnihiisa inaa fahantid ayaa muhiima. Hoiva avustaja aa ku qoran, waa shahaadada magaceeda waaye. Ta koobaad. Ta labaad, shahaadada laba nooc ayay u kala baxdaa. Halkan ayaad ka arkaysiin ayaan warqadda idiin soo saarayaa. Waxay u kala baxdaa kasvun osallisuuden edistäminen oo ah 25 opintopiste, halkan ayaad ka arkaysaa. Iyo waxay u kala baxdaa ikääntyvien osallisuuden edistäminen, waa isku mid labadaba. Ayadana waxaa waaye 35 opintopiste waaye. Markii la isku daro totalis 60 opintopiste ayay isku tahay. Opintopiste waxaa laga wadaa kuraasta dhan waxa aa baranayso dhan markii la isku geeya dhibcaha iskuulkaada dhan dhibcihiisa. Ma garanayo af Soomaali wax lagu dhaho, laakiin opintopiste Finnishka dhahaan, laakiin dadka wadamada kala degan ma garanayo si aan u fahansiiyo. Laakiin waa waxaa baratay markii la isku daro waxaa waaye 60 opintopiste ayaad baratay. Shahaadadaada labadaas qayb ayay u kala baxdaa. Okay, gabdho badan ayaa isoo weydiinaya oo dhahaya macalimiintii ayaa waxayna leeyihiin lähihoitaja ma baran kartiin, way idinku adag tahay, way adag tahay, waxay u baahan tahay xisaab badan inaad taqaanid, waxay u baahanta maaragtay inaad Finnish badan taqaanid, ee waxaa iska baratiin hoiva avustaja inaad baratiin ayaa idiin fudud, luuqadda ma taqaanin. Horta waxaa muhiima Intaadan dhegaysanin macalimadaada ra'yigeeda, adiga ma aragtay maxaad rabtaa inaad barato? Adi naftaada waa inaad og tahay maxaad rabtaa inaad barato. Haddaad adiga rabtid inaad lähihoitaja baratid, waa baran kartaa. Haddaad adiga rabtid inaad, ma aragtay, hoiva-avustaja barato, waad baran kartaa. Muhiimaddu waa adiga rabitaankaada. Muhiimaddu waa adiga maxaad jeceshahay. Muhiimaddu waxa waay waxaan aad baranaysid maxaad u baranaysaa. Ma waxaad u baranaysaa maanta waddanka Finland bis inaad uga shaqaysato? Ma waxaad u baranaysaa mustaqbalka inay kuu noqoto shahaado markaad Finland ka tagto ku anfacayso? Sababta waddanka aad joogtid the best waay. Finland the best in world, adduunka dhan waa waddanka ugu khatarsan shahaadada caalamka salaanta sare loo gaayo waddankiisa ayaa joogtaa. Soomaali haddaana aqoon uma lihin waddanka aan joogno. Finland waxyaalo badan ayay dunida uga horeysaa, laakiin maxaad Finland ka taqaanaa? Ceer ayaad qaadataa, guriga ayaad iska jiiftaa. Finland baasaboorkeeda ma taqaanid dunida kaalintuu uga jiro. Finland waxbarashada shahaadadeeda adduunka kaalintay uga jirto ma taqaanid. Finland markaad ka socotid dunida kale aad shaqo u doonatid, heerka aad taaganta ama lacagta aad qaadanaysid intay tahay ma taqaanid. Sababta ma taqaanid Finland waxbarashadeeda lacagta ku baxdo. Finland ma taqaanid sanadkii markaad lähihoitaja baranaysid meeqa ayay kaa dhiibtaa. Halkii sano Finland waxaa lagaa shubaa 10,000 oo yuuro. Waa 10,000 oo yuuro ayaa sanadkii lagaa shubaa. 3 sano markaa baratid, 90,000 oo yuuro ayaa lagaa shubay. Finland go'aan ayay gaartay, ma rabta lacag inay iska khasaarayso Finland. Si aysan Finland lacagteeda iskaga khasaarinin, way fekertay, buug iyo qalin ayay qaadatay, budgetkeeda ayay ka fekertay. Go'aan waxay go'aansatay inay soo saarto waxyaalo yaryar oo lagu shaqaysan karo. Lähihoitaja markaa baranaysid, opintopistedeeda waxaa waaye 180 opintopiste waay. Ani 2018-kii markaan dhameeyey, 180 opintopiste ayaan ku dhameeyey. Ma fahantay? Vanhuska hoiton ja huoltonpitoja waxay ahayd 30 opintopiste. Maxay ahayd? Kasvatuska wuxuu ahaay 40, wuxuu ahaay 20 opintopiste. Kuntoutuska wuxuu ahaa 20 opintopiste. Waa osaamisalagi intaan la gaarin aan ka hadlaa. Perusopinnotka sanadkii ugu horreeyey markaan baranayay saas ayay u kala baxaayeen. Saas ayaa noogula markii la isku wada dardaray kadib ayaa opinto aan waxaan tagnay osaamisala sanadkii ugu dambeeyey takhasuska. Marka isku wada dar waxay ahayd 180 opintopiste ayay ahayd. 3 sano ayayna soconaysay. Laba shahaado ayaa maanta Finland ka haysataa markaa lähihoitaja baratid. Kow, waxaa haysataa practical nurse ayaa la dhahaa shahaadada adiga ma aragta u taqaanid lähihoitaja markii laga soo saaro qaybta oo takhasuskaada halkaas markaa iska dhigno, practical nurse ayaa haysataa, oo weliba nurseka shan darajo ayay u baxaan, darajada saddexaad ayaad haysataa. Adduunka meel walbaa tagtid waad uga shaqaysan kartaa, shaqo fiican ayaad uga shaqaysanaysaa. Haddaad rabto xataa nurse buuxa inaad noqotid, waqti wax yar ayaad ku darsanaysaa. Waxay ku xiranta waddanka aad tegaysid iyo luuqadiisa sidaa u taqaanid. Wax yar ayaad ku darsanaysaa, kadibna shahaado buuxdoo nurse ayaa lagu siinaa. Sababta meel dheeldheel ah kama aadan imaanin, meel waxbarashadeeda caalamkao dhan uu ka fekerayo horkaasay ku gaareen iyo siday dadka wax u baraan say ugu guuleysteen ayaa degan tahay. Taas waa qodob. Adi waxaa jeceshahay marka waa inaa barataa. Gabdho badan ayaa igu dhaheen, macallimiintu waxay nagu dhaheen waa isku mid. Haddii aad lähihoitaja tahay iyo haddii ay hoitoavustaja tahay, isku mid ayaa tahay. Hadday isku mid tahay, maxay kuu leeda baro? Su-aashaas weydii. Hadday isku mid tahay, maxay kuu leeda macalimada baro? Ani hadda lähihoitaja ayaan bartay. Maxaa lähihoitaja u bartoo sairaanhoitaja u baran waaye? Sababta sairaanhoitaja lähihoitaja isku mid ma ahan. Aqoontayda iyo aniga markaas awoodeyda ayaan lähihoitaja ku aaday. Sairaanhoitaja haddaan rabo, waa inaa aqoontayda waa inay intaas ka badnaataa, waa inaa ammattikorkeakoulu ma aana aadi karinin. Sababta peruskoulu ayaan kasoo baxa, ammatti ayaan aaday. Anoo peruskoulu kasoo baxa ammattikorkeakoulu ma aadi karaa? Ma aadi karin. Waa inaan kasoo baxaa lukio, waa inaan maray ahayd, kadib aan sairaanhoitaja baran kare. Hadda markaan lähihoitaja barto, waan baran karaa sairaanhoitaja. Ani haddaan rabo, ammattikorkeakoulu ayaan aadayaa. Markaan lähihoitaja soo dhameeyey, sairaanhoitaja waa inaan ammattikorkeakoulu u aado. Okay, adiga markaa hoiva-avustaja soo baratay, hadday isku mid tahay, maxaa lähihoitaja u baranaysaa? Waxay ku leedahay daawooyinkii ayaa iga maqan. Aniga hadda kula hadlayo lähihoitaja ayaan ahay. 5-tii sano oo mar ayaa la iga rabaa inaan sameeyo lääkelasku, imtixaanka daawooyinka inaan maro. Imtixaanka daawooyinka ayaa maraya, LOVE ayaa la dhahaa. LOVE ayaa sameynaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa maaragta näyttaa lagaa qaadaa, sida dadka insuliiniga loo duraayey, lääkejakagi, waxaasoo dhan waa lagaa qaadaa. Waay ma inta baxo iskuul aado Ama la idhaho orod amati korkay aado lääke kusoo qaado. Daawadaas waa wax mar walba dhaco, waa wax shaqo walbaa tagta lagaa raba inaad ku dhex samaysid. Marka daawadii bis ayaa iga dhiman. Hadday daawada kaa dhiman tahay oo lääkelupa aa u baahantay, iskuulka dadka kasoo baxo caawa, haddaa iskuul soo dhamaysid, shaqo aadatid, inaa imtixaanka daawada samaysid waa loba inaad samaysid, waa shaqada aad tagtid ayaa kaa qaadanayso. Haddaa xataa shaqo hore kasoo tagto oo aa shahaadadaadii aadan haysanin ama aan lagu siin, shaqada kaloo cusub waa lagaaga baahan yahay inaa qaadatid. Daawadu ma aha wax hal mar inta la barto weligaa isla tii aa isticmaalaysid. Marka waxaa fiican caqligeenna inuu shaqeeyo ayaa fiican, inaa waxa baarna ayaa fiican. Kelmadaha shahaadadan macnaheeda Google u dir. Haddii aad taqaanid af Soomaali, af Soomaali isku day inaad ku turjumatid. Haddaa Ingiliis taqaanid, isku day Ingilish inaad ku turjuntid. Inaad fahantid isku day hoiva avustaja maxaa laga wadaa, labadaa noocay u kala baxdo maxaa waaya macnahooda fahan. Sababta macalimada ay kuu leedaha lähihoitaja ma baran karto, hoiva avustaja baro, hadday isku mid yihiin maxaan u bara waaye? Ma fahantay? Okay, marka hoiva avustaja baratid, marka maxaa ku sugaya työelämäda markaa imaatid? Horta shahaadadan qofka haysta keligiis ma shaqayn karo, taas inaa ogtaha waaye. Qof keligiis shaqayn kara ma aha, sababta inta magaceeda ayaaba ah hoiva avustaja, caawiye ayaa tahay, dad ayaa caawisaa. Mas-uuliyad ma qaadi kartid, waxba mas-uul kama tihid, kaligaana ma shaqayn kartid. Qof ayaad mar walba la shaqaysaa ood ku lamaanan tahay. Marka macnaha inaa fahantid waaye. Qof inta subaxi soo baxa, soo kalaho, keligiis inta imaado, furo lasii, shaqo iska tagaa, shaqayn kara ma tihid. Taas inaa ogaatid waaye. Hadday hadafkaada ta xanaano inaa ka shaqaysid, maanta waqtiga la taagay Finland xanaanada dadka ka shaqeeya shahaado maba loo baahnaba. Seurakoulutus ku siinayso Helsinki kaupunki oo työharjoittelua ugu soo shaqaysay aa ku dalban kartaa luuqadda hadalka haddaa taqaanid. Taas waa gooni, waa shaqaysanaysaa. Lacagta aniga maanta anugu 3 sano soo baranaya, hal sanana kusoo takhasusa lasten iyo nuorten, 13 yuuraan qaadana, adigana 12 yuuraa qaadanaysaa. 1 yuuro ayaan ku dheeray iyo 40 sinti. 1 yuuro iyo 60 sintiyaan qaadana, adigana waxaad qaadanaysaa 12 yuuro iyo 40 sinti. 1 yuuro iyo 20 sinti ayaan ku dheerahay. Taas waa gooni, ayada shahaado uma baahno. Halkaas aan iska dhigno. Arrintan oo ikääntyneetka oo vanhuska markaa ka shaqaynaysaan ku hayaa. Vanhakoti markaa tagtid oo hoiva avustaja aa tahay, halkan ayaan kuu saasaarayaa hoiva avustaja. Isku day inaad macnaheeda fahantid. Kaligaa ma shaqayn kartid. Haddii aad shaqaynaysid, qofka lähihoitajada ah ayaad caawinaysaa, ayasaga ayaad caawiye u tahay. Haddii aniga la isiiyo kahden hoitotavatka dadka la dhoo, labada qof loogu talagalay in lagu hoyteeyo, aniga ayaad i caawinaysaa ood ila caawinaysaa. Dadka ayaad cuntada siinaysaa, alaabta ayaad khasaalada ku guraysaa, rootiga ayaad diyaarinaysaa, dharka ayaad ku ridaysaa, maaragtay, mashiinka dharka lagu dhaqo. Shaqadaada ugu weyn aas-aasiga waa saas. Hoitotyöga waxaa qabanaysa aad ayay harvoin u tahay. Hoitotyö kama osallisteynaysid. Dadka in xafaayadda laga bedelo, dadka in loo qubeeyo, dadka in daawooyin la siiyo, waxaasoo dhan shaqo kuma lihid. Aniga hadda kula hadlayo weli ma aanan sameynin LOVEga oo 5ta sano ah. Meesha hadda aan ka shaqeeyo aniga laakiin waxaan ahay qof aan daawadii weli imtixaankeeda sameynin, laakiin dadka maxaan siin karaa? Aniobussiga, daawada ay soo diyaariyeen dhakhaatiirta oo farmashiyaha ka imaato oo bacda ku jirto oo qofka magaciisa iyo taariikhdiisa ay ku qoran tahay. Lakiga ayaa ii ogol inaan siiyo, maadaama ahay lähihoitaja valmistava, lähihoitaja aan ahay, qof shahaado haysta aan ahay, Valviro warqad ka haysata aan oo ammatillinen buuxa aan ahay, waan sii karaa. Haddaa u baahana kipulääkega haddaan siiyo, kaniiniga oo qandhajabinta haddaan u baahana inaan siiyo, bekaroomiga haddaan rabo inaan siiyo, vatsalääkega, waxaasoo dhan haddaan u baahanahay, waa inaan weydiistaa qofka kaloo aniga ila shaqeynayo oo lääkelupaga haysto ayaa isiinayo, kadibna aniga ayaa siinayo. Taas inaan fahano ayaa muhiim noo ah runta markii laga hadlo. Daawada marka aniga ma haysti, adiga markaa ma aa meesha joogtid, adna daawada ma haysatid, soo maa? Maclimadda waxay kugu tiri daawada ma haysatid, wax walba waa samayn kartaa. Dee waxay ahayd sida aniga aan sameynayo kale inaad samaysid oo intaa meesha tagtay armaajada aad la soo baxdid dadka, ma aragtay, daawada uu dhakhtarka soo diyayo, aniobussida la dhaho, inaad la soo baxdid oo dadka siisid ayay ahayd, sida aniga aan u siiyo dadka subaxii. 15 qof haddayna saddex qof aana qofkiiba shan ayuu qaadanaa, adiga shan in lagu siiyo ayay ahayd. Adi mas-uuliyad ma qaadi kartid. Qof ayaad mar walba caawiye ayaa shahaadadaada magaceeda ayaaba waxaa la dhahaabo hoiva avustaja. Hoiva avustaja waay shahaadadaada magaceeda. Hoiva avustaja aa la dhahaa shahaadadaada magaceeda. Marka kaligaa ma shaqayn kartid, qof ayaad caawiye u tahay.
Shaqada markaa imaatid xataa meelaha inta ugu badan ohyaaya ma helaysiin, waa iska taataagnaanaysiin sanab camal. Maanta dhan jikadaas ayaad ku jirtaa, wax ma soo baranka, wax ma kororsan kartid xataa. Marka waxaa isku daydaa inaa adiga intaa buug iyo qalin qaadad, wax walba waa la baran karaa. Aniga hadda kula hadlaya, adduunka waxaan ugu necbo oo igu adag waa matiikaga. Aad ayaan xisaabta u necba, aad ayaan ugu adagaa xisaabta. Markaan peruskoulu dhiganayana xisaab ma aqoon, markaan ammatti dhiganayana xisaab ma aqoonin. Ani dadka faanami iyo waxaan ahay waa la yaqaanaa, dadka intii i taqaano way i taqaanaa. Sababta qofka faana maarata, Carabta waxay dhahaan almustaxi walmutakabir laa yatacalamuun. Ka kibirka badan iyo kafaanka badanba wax ma bartaan. Laakiin waa waxaa mar walba ku dadaala xisaabta. Ilaa maantadan aan kula hadlayo, iskuul aan dhameey, mar walboon aan daawada imtixaankeeda aan sameynayo waa inaan harayo taleeyaa, waa inaan xisaabta xisaabiyaa. Ma fahmaysaa? Marka xisaab ma ahan waxa su-aasha meesha taalo. Hadday macalimadaada ku tiri hoyba avustaya baro, lähihoitaja ma baran kartid, su-aasha ayadu ku celi. Hadday ku tiraa waa isku mid, dee hadday isku mid tahay maxaan tan u aadi dheh oo 60 opintopiste aan u aadi, ana ujeedo 180 opintopisto? Laakiin waa inaa ogaataa Finland lacagteeda inay dhaqaalaysato ayay rabtaa. Shahaadadan Finland haddaad ka qaadatid, waddanka Finland bisay kugu anficaysaa, adduunyada meel kale waxba kaama tarayso. Marka haddaad wax baranaysid, waddankan adiga ma aragto noloshaada inta ka dhiman ma joogaysa, adigana ma lihide, waad ka guuri kartaa, waddankaadi ayaa tegi kartaaye wax adiga ku anfacaya baro. Ma fahmaysaa? Iskuna dee macnaha inaa fahantid. Adduunka wax la dhaho waa isku mid ma jirto. Ani hadda markaan lähihoitaja ahay, sairaanhoitaja, ani ayada isku mid ma nihin, way iga shahaado sarreysaa. Waa inaa u ogolaaday inay iga shahaado sarreyso. Waxyaalo badanee ayada qaban karta ayaa ani qaban karin, waxyaalo badanee ayada awood u leedahay, xaq u leedahay inay qabato ayaanan qaban karin, waxyaalo badan oo ayada työtehtävägeeda ka mid a ani aanan qaban karin ayaa jiro oo ayada inay qabato ay tahay. Marka isku day inaa wax fahantid. Waxyaalo badanoo waxaa jira ayada ay qabanaysa, anigana aan qabanayo, laakiin way iga shahaado sarreysaa, ammattikorkeakoulu ayay kasoo baxday. Marka isku day, qofkii maalin kaa aqoon badan wuu kaa sarreeyaa, laakiin adi ayaa go-aanka iskale. Haddaad rabtid inaad qof daba taagnaatid iyo haddaad rabtid adiga inaad wax fiican oo ku anfacayo baratido, adiga naftaada kugu anfacayo, adiga naftaada wax kuu tarayo. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, walaashii Uma Mansuur oo idinle like, subscribe, comment intaba waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.